Waxay tiri, kama aanan qarin anigu inaan naafo ahaa, Facebooka iska barane. Waxay tiri, intaynaan is arkin aan runta u sheege, anoo wadnaha farta ku hayaa is aragne. Wuxuu igu yiri, tiri, anaa kugu jecel, kugu rabo. Waxay tiri, markuu i guursanaaye, reerkaaga la imaa markii la yiri, wuxuu yiri, hooyaday aabbahay idinma keeni karo. Hooyaday waa ka ogolaatay, adeerkiis iyo abtigiisuu noo keena niman uu ku sheegay. Markii aan aqal galnay, tiri, oo nolosha noo bilaabatee, ayuu wuxuu iila soo baxay, tiri, weji ka duwan wejigii aan ku barte. Ilaa waxay tiri, gurigayga qolkayga ayuu naag uu qabay oo waxay tiri la imaa jiray, anigana wuxuu ii diri jiray guriga hooyadee. Laakiin waxay tiri, maalin aan inta ka shakiyey oo aan ku iri gurigii hooyaan aadaa, ayaa inta soo kala firayaan gurigii ugu imaaday. Taas waaba jannee. Waxaan kaloo ku arkay, tiri, arrin kale oo layaab iyo fajac iyo ama kaag igu noqote. Bal aan isla aragno sheekadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, janalku waa janalkiina. Sidoo kale asxaabta Facebook pagekayga kusoo biirtay iyagana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Dee pagekana follow ii dhahoo, dadka sida YouTube hawada la ii geliyey waa inaa idinkuna hawada ii gelisiinoo dad nool oo naf ku jirta iska dhigtiin. Aadaa u mahadsantihiin. Shalay sheekadii aan idiin soo geliyey maydan ii jeedin, anigoo wejigayga la arkayna idiin soo geliye, soo qosla igu disheen. Waa idinla kaftamayo, waxaa idin soo dhehe, warhee dhaha, wejigii wariiriya iga qaniine, marka maanan awoodin inaan soo fadhiisto ee asxaabay sidaan igu qaata aan idinsoo dhehe. Aasaa waxaan ku dhehe runaa u malayseen, waa idinla kaftamaye oo meeshaan wariiri maba ku aragba. Wariiri aa ark Soomaaliya iigu dambeysay markii aa kasoo tegay. Dib dambe wariiri gabar xataa waxay iisoo qorto, waaba yaabee, wariiri wadankiisa uga soo tega maba arage, wadankeena lee maa wariiriga la dhashi, Soomaaliya lee muula dhashuu joogaa. Marka asxaabay, wariiri ima qaniinin, waa idinla kaftamaaye. Shal way ii suurtageli weysa inaan kaamirada soo fadhiisto, wejigeygana wax haba yaraatee cilada muuse qabin, laakiin intaas kaftana iga aheyd, igu qaata. Aada u mahadsantihiin. Intaa sheekada u gudagelinna, gabar dadka janalka dadka cadcad ka mid ah, macnaha aada isku taqaanin, hadda kahor xataa waxaa dhahdeen xagee ka baxda abaayadan, waxaa lagu magacaabaa Istaahil. Istaahil waxay dhahda, ayaane asxaabta kugu xiran waxaa iiga dalbataa duco eedaday oo aan aad u jeclaho, eedayaashay eedada ugu yacni naxariista badan oo aan aad u jeclahay ah, ayaa waxay dhahday cudurkii kansarka nooga dhacay. Marka usoo duceeyey, dhahda Ilaahay subxaana watacaala inuu caafimaad siiyo, aaday u dhiban tahay oo u xanuunsan tahay. Marka asxaabteeda quruxda badan, Istaahil eedadeed si min qalbiya ugu soo duceeya. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ayaan ugu rajeynaynaa, Allaha caafiyo, intay maraysana dembi dhaaf Allah uga dhigo. Xataa waxay dhahda kansarka qofka markuu ku dhaco, ma ogtahay, waa la jaraa meesha uu ku dhacay, xataa meel aanan la goy karin uu uga dhacay dhahday. Marka uu soo duceeya, maadaama bil fadli badan oo afku noo wada xiran yahay aynu ku jirno, usoo duceeya in Ilaahay subxaana watacaala caafimaad siiyo, intay maraysana Ilaahay inuu dembi dhaaf uga dhigo Istaahil eedadeed. Aada u mahadsantihiin. Haddii aan u guda galo marka sheekada maanta aan noo wado, sheekadan waa sheeko aada u xanuun badan, sheeko ka agdhow oo laakiin difference fara badan uu u dhexeeyo ayaa hadda kahor idinla soo wadaagay, laakiin gabadhii laheyd ayaa waxay tiri kala gooy sheekada oo horaha u sii wadin. Sheekadii sheeko lamid ah ayaa maanta marka noo wadaa oo miiska noo saaran. Sheekadan waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Suleeqo, waxa ayna ku nooshahay Soomaaliya. Waxay dhahday Suleeqo, waxaa igu dhacay qiso aada u xanuun badan. Waxay tiri, cuuriyaanimo oo anigu aanan dooranin darteed ayuu igula diganayay dhahde. Qisadeena horta waxay ku bilaab qisadayda waxay ku bilaabatay, dhahday, waxaan la noolaayay, dhahda, hooyaday. Hooyaday aniga markii ay dhashay, dhahday, oo curad uu ahaa, waxaa dhacday, ay dhahday, anigoo jiro 3 sano, 4 sano meelahaas.
Oo curadii faamilkana aan ahay ayaa waxaa dhacay, dhahday, inay wiil labaad dhashe. Kabacdi markii wiilkii ay dhashay, aniguna 5 sano aan gaaray, ayaa waxaa dhacday, dhahday, kuma aanan dhalanine cudur dabeel la dhaho oo dadka yacni jirka qaybo kamida ka maro ayaa lugaha iga maray, dhahday, oo iga naafeeye. Kabacdi waxaa dhacday, dhahday, inaana istaagi karin oo labadeeda lugood ku soco karin oo curyaan inaan noqde. Taas waxay sababtay, dhahday, markii curyaanimadii aan la soo dhacay oo hooyo ila tacaalayso, in aabbahaygii dhalay ee jismigiisii aan kasoo go-ay aan naxariis ka waaye, oo hooyo uu ku faquuqay sidii in ayadu ay dooratay in ay ilmo curyaana dhasho ama ilmaheedu curyaan ay ka noqdaan. Taas waxaa kusoo xigtay, dhahday, faamilkiisa ah waxay dhihi jireen, "Naagtan laba canugley kuu haysaa, waryaa naag kala guurso ama naagtan fur, ama haddaadan furaynin naag kale waa inaad la guursatid si ilmo caafimaad qaba ay kuugu dhasho." Macaadalahi, waxay tiri, wiilkay la dhashay waa wiil caafimaad qabo oo haba yaraatee wax nusqaana aanan lahayn, aniga basaa marka curyaanahay, dhahde. Aabahay wuxuu ahaayay, dhahday, marka nin yacni markii la dhaho hanti, markii la dhaho dabaqada iska macquulka ah oo nolosha quuto daruuriga reerka usoo dhiciyo. Hooyaday maysi shaqay jirin, guri joogtay iska aheeday, dhahde. Kabacdi waxaa dhacayay, dhahday, hooyaday ehelkii aabahay dhibaatooyin badan ay kala kulantay, faquuq fara badan ay kala kulantay, ilaa aqiirana hooyaday aniga liajligay ama madaxaygaa loo furay, dhahde. Hooyaday waxay ku laabatay, dhahday, gurigii hooyadeed ayadoo wadato aniga iyo wiilkii ila dhashe. Waxay dhahday walaalaheed iyo hooyadeed iyo arxan kama aysan helin, khaasatan walaalaheed la dhashay waa la faquuqi jiray, dhahday. Midda kale, aabahay nama uusan biili jirin oo wax dhaqaalaha hooyo naguma uusan sii jirin. Hooyo markay baxdoo kale waxay bilowday, dhahday, in ay ayadu dhexda noo xirato, oo maadaama gurigii hooyadeed ay ku nooshaho, gabdho badan oo la dhashay ay ku nool yihiin, inay yacni nadaafadoo kale, hoteelada Muqdisho kale soo nadiifi jirtay, dhahday. Waxay tiri meel walba oo ay shaqo isleedahay waa aad kasoo heli kartaa ayay, waxay tiri, subaxii u kalihi jirtay. War wax kale iska daaye, hooyaday gurigeena hortiisa si ani ay ii xafidato dhuxul inta gooba goobayso ay ku gedi jirtay, dhahde. Adigu waxay soo martay wejiyo aada u fara badan. Saastay tahana ehelka ay ka dhalatay waxay ku haysatay arxan daro, yacni wax arxan ah haba yaraatee ma aysan ku qabin. Inkastoo hooyadeed ay ka dhidhici jirtay, laakiin haddana badanaa hooyadeed xataa waa lagu diri. Suleeqa waxay tiri wuxuu waqtigii isguraba anigii waa aan usoo weynaaday, waxaan soo gaaray, tiri, 10 sano. Kabacdi waxaa dhacday, tiri, hooyaday inay ku noolaa weysa gurigii hooyadeed oo walaalaheed dhibaatooyin fara badan ay kala kulante. Waxay samaysayay, tiri, guri ay waxay ka ijaaratay hal qol, hortiisana waxay ku iibi jirtay, dhahday, yaanyo, leeleefow, bajiye, sambuus, bur, waxyaabaha noocaasa. Sababtoo ah haddii ay maanta dhan maqnaato oo gurigii ay ka maqnaato, anigii ma ihi gabar wax walbo yacni musqusha keligeed geli karto, isku filan intaba ma ihi, tiri, labada lugoodaa naafo ka ahay. Adigu kabacdi waxaa dhacayay, dhahday, wuxuu waqtigii isguraba ayadoo nolosheenii iyo bariiskeenii uu nooga soo dhaco qudaarta iyo bajiyaha iyo leeleefowga iyo dhuxul dhinac ay ka goobeynaysa iyo adigu noocyo fara badan oo ganacsiyo laakiin yaryariis ah ay guriga hortiisa ku gadayso, nolosha way nooga soo dhici jirtay oo quuto daruuriga ah. Waxaa dhacday, ay dhahday, maalin maalmaha ka mid ah nin ayay hooyaday isbarteen, ayadoo labadeenii basna haysato oo aabaheenna uusan dib dambe labadii ilmood aan dhalay ma nool yihiin uuna soo dhihin, oo wiilkii uu dugsi aado, aniga laftirkayga dugsi waa aan aadaayo, way iwadaayo. Hooyo waxay iisoo keentay, dhahday, baabuurta oo yacni lagu fadhiisiiyey dadka curyaamiinta ah. Waxaana noo gadayay, dhahday, nin adeer noogu aadan oo ogaaday in aabaheen na dayriyayoo dan iyo xaajo uusan nagala hayno. Hooyaa u tagtay, u calaacshay, isagaa baabuurkaas yarkaa noo iibiyey. Dugsiga sidaasaa la igu gey jiray, dhahde. Haddana waxay tiri kaaga sii daran, dhaqtar iyo gabadhan lugaheeda ma soo noqon karaan iyo wax raadiyey ma lehay, dhahda, liano hooyo noloshiiya bala daalaa dhacee. Adigu kabacdi wuxuu waqtigii iskuraba waxaa dhacday, dhahday, hooyo inay nin isbarteen. Ninkii markay isbarteen waxaa dhacday in ay wada sheekeysteen, inuu guur usoo bandhigte.
Wuxuu yidhi, walaale macaantu, waxaa taa qof karti badan, waa i cajabisay, labadaada ilmoodna anigaa kugu rabo ee aan isguursano. Hooyo waxay tiri, walaalo macaan, waa soco waaye, aan orodno, inaa igu noqotid ma rabo. Aniga labadan canugaa noloshooda la daalaa dhacayaa oo mustaqbalkooda aan rabaa meel fiican inaa kasoo saarto, nin wax igu tari kara hadde ma tahayoo wax igu soo siyaadi kara. Wuxuu yidhi, waa aan shaqaystaa, nin isku filanaan ahay, laakiin nolol dabaqad sare amaanta kuma geli karo. Waa iskaalmaysanaynaa, anna waxaan soo helan kuu keeni doonaa, adiguna dee shaqadaada iyo waxaaga ayaad hore usii wadane. Adigu kabacdi hooyo ninkii waxay ka aragtay il iyo fursad iyo inuu wax un kusoo kordhi karo. Waa ay wada heshiiyeen. Kabacdina ehelkeediiya u geysatay, aroos iyo waxba midna ma aysan dhigane, sidii ku aqalgaleen hooyo iyo adeer. Adeer waxay dhahday horta wuxuu noo noqday adeer bimacna alkelima, booskii aabba noo buuxiyey. Badanaa waxay dhahday inta badan wuu iska maqnaa jiray, laakiin shaqadiisu waxay ahayd mid marna la helo marna aanan joogto ahayn. Hooyo waxay u dhashay dhahday adeerkii, waxay u dhashay dhahday wiil iyo gabar. Adeer aada u wanaagsan, aada u naxariis badan, aanan nafaquuqin, aanan ilmihiisa iyo anagana kala jeclayn. Waxay dhahday dadku ay dhahayaan ma asagaa dhalay uu noo noqday. Gurigiina waa uu naga guuriyayoo guri kale oo hooyo wuxuu dhahay nisboosaan keligeen degaynaa, si ilmahaaga iyo waxaa gadaysid iyo ay kuugu noqdaan yacni gooniyo, gurigaaga haddii gudihiisa uu kuu kala dayacan yahan uu kuu asturnaado, haddii maxaa la dhahaa ii sheeg ilmahaaga ay maanta haddii banaanka aad ka jirtidoo aadan yacni maadaama maanta dhan banaanka aad fadhisid, aana ilmihii gudihii dadkii dariska inay la dagaalaan laga yaabo, buuq imaado, guri gooniyaa ijaaranaynaa. Waayahay dhahday, sidii guri gooni ku degne. Adigu kabacdi noloshiyaa sidii usii socotay. Adeer wanaagsan oo naxariis badan oo aabba booskiisa noo buuxiyo uu noqday. Hooyo wuxuu ku yiri, gabadhan isbitaalaan geyneynaa. Waxaa la dhahay marka isbitaaladii oo dhan waxba kama qaban karnay dheheen, laakiin mudaawaad mudaawaad iyo waxyaabo noocaasa aa la igey jiray tiri, laakiin waxaba yaraatee igu soo siyaaday ma jirto, labadeeda lugood sidii ahaayeen. Ayadoo afartaas ilmood aan ka koobannahay oo waqtiguna suu isku guraayo waayuhu u soconaayeen ayaan soo qaangaaray dhahda. Anigu waxaan gaaray dhowr iyo toban sano, noloshiina sidii usii socotaa. Kabacdi waxaa dhacayay dhahday adeerkii anigoo jiray tiri 18 sano oo ilmihii kale xataa ay koreen oo labadaas caruur hooye ee adeer u dhashay oo aabbana uusan dib dambe noo soo fiirin, hal mar waxaa dhacday dhahday in adeer uu risiq Ilaahay cirka uga soo daadiye. Wuxuu helay dhahday, asaga wuxuu ahaayay dhahday dadkii dowladdii ku shaqaysan jiray dalaalnimada, dadka dhulalka kale iibiyo uu ahaayay dhahday. Waxaa dhacday dhahday markaa dowladahan hadda Soomaaliya ka jiro inay Sheekh Shariif itirimiya mise Xasan Sheekh xilligan maa xilligii ku horreeyey, adigu madaxweyne markaasi wadanka qabsaday waxaa dhacday dhahday in uu shaqo ka helay dowladda dhinaceedoo dhulal yani loo saxiixay inuu yahay nin dhulalkiisi sidii u dalaali kara, adigu shaqo dalaalnimo ah, laakiin dowladdu xafiis ay leedahana hoos tagto, wax saas camala uu helay dhahde. Kabacdi waxaa dhacay dhahday noloshii hal mar ay hawada noo gashay dhahde. Gurigeenna waxay dhahday hooyadeen qof bini aadana intuusan adeer faqriga uusan yani nolosha faqriga aynan ka bixin oo waxay dhahday hooyo bajiyaheedii, sambuuskii iyo leeleefowgii ee banaanka ku gadayda weligeen waxay tiri qof nooma imaan. Waxay tiri umul hadday hooyo gelayso, horta umul maba geli jirnay dhahda, ilmihii la dhashoo kale aan aada u xasuustaayo si fiican u fahansanaho, umul ma geli jirnay dhahde. Canugeeda meesha dabeesha ahoo banaanka ahay dhabta ku haysanee, cid noo imaahaysa ma lehay dhahde. Laakiin noloshii markay isbedesho, horta adeer markii ugu horreysay hooyo wuxuu dhahay u dhaha fadhiiso, ilmahaaga hayso, gurigaaga ku cab ku cun, anigaa wax walbo cadaan iyo madow waxaa u baahantaa kuu soo shaqeynayo. Waayahay dhahday, leeleefowgii iyo wixii iyo bajiye ay hooyo gadaysay waa ay ka fadhiisatay dhahde. Gurigeenay nagu haysatay, saddexdeena waqtiyaa cunaynay, nolol waxaan galnay tiri kaala aragoo alxamdulilah oo nicmo ah. Kabacdi waxaa dhacayay dhahday gurigii haddana nagala guuriye, ilaa noloshii waa dabaqa dabaqade, adeer kor luu usii socdaa ay dhahday.
Gurigaa nagala guuriyey. Gurigii markii nagala guuriyey, guri waxaana loo ijaaray, dhahday, kaala aragoo waasicahoo shan qol villo ah ay ka koobantahe. Hooyaday waa qof shaqo u baratee. Waxay dhahday, "Soo dhawow xaajiyow, fursaddan Ilaaha maantana soo geliye, waa inaan ka faa'iidaysano ee ganacsi iyo fur guri." Marka irid bannaan leh aan degnayay dhahday. Gurigan irid bannaanka ah aan waxaan ka samaysanayay, tiri, dukaan weyn. Qof shaqo u barato intaasoo sana shaqaysanaysaa ahee aan ka samaysanaa waayuhuu dhehe. Dukaan wuxuu u camirayay, tiri, xaafadiyo dhan qabsade. Wuxuu usoo dhigay, tiri, talaajado oo xilligaas zaa'id aana loo isticmaali jirin. Habeenkiiaan waxaan suubinaayay, tiri, casiiraad oo aan ka dhigaynay, tiri, jalaatooyin. Waxaan suubinaayay, tiri, baraf oo dadka dariska ay naga wada gataan. Waxay tiri hooyo dukaan waaw ah oo kala kacsan uu adeer u fure. Kabacdii wuxuu bilaabay, tiri, inuu yiri, "Aniga dhakhtar aan waxaan u geynayaa gabadhaan, dhakhtaraan waxaan u geynaynaa Kenya." Waa la i wadayay, tiri, Kenya dhakhtar la ii geeyey, laakiin nasiib dar waxbaa laiga soo qaba waaye. Adigu waxay tiri adduunku inuu harka labadiisa gelin yahay, duruufahan aan la isku rabin. Waxay tiri nolosheenni markay sidaa isku bedeshay, gurigeeni wuxuu noqday, tiri, aan cid soo ag istaagaysa aanan jirin, guri sidii tisxiga uu uga buubo kale dadku ay uga buubaan. Waxay tiri ina adeeraha dhihin, ina eedaha dhihin, ina abtiha dhihin, hooyaday jiha walba oo loogala dhashay gurigeenay kusoo aruureenay, tiri. Anagii waxay tiri saasaaba naloo sidsidaaba. Horta adeer wuxuu qabtay, tiri, shaqaalo. Wuxuu yiri, tiri, gabadhaana awalba hoosha aada u qaban jirtee, gabadhan shaqaalaha iyadaa guriga naga caawinayso. War waxay tiri shaqaalaha hooshee qabeeda waxaaba kasii daranba, tan iyadaa dhashay waynala jiifowsaa, hoosha guriga noo qabowsaa, tan abtiyaa dhal, tan hooyo hooyadeed. Waxay tiri weligeenna lama aysan joogi jirin, way noo soo wareegsatay, gurigeenaa lagu haaye. Waxay tiri gurigeennii hooyo waxay u camirta kaala arag oo waxay tiri noloshii faqriga dhan baabaayaan dhahnay. Adeeray tiri aabba booskiisii xataa haddaan ku tilmaamay, tiri, weli in aan yacni magac u yeelo u maleymaayo. Baabuuruu iibsaday, tiri, asaga horta uu shaqada ku aado. Baabuur kalena waxay tiri wuu iibiyey oo wuxuu dhahay gabadhan meel alaale iyo meeshii ay u baahan tahay, nin asaga ee adeer ugu aadan yahay oo gaarigiisa u wadwadi jiray markii hore, oo wuxuu yiri ninkaas taleefon qaraf usoo siiya, asagaan bishii lacag siinaya, meel alla meeshay u baahan taha lagu wado. Aniga waxay tiri markaan wax waa bartaayo, iskoolaan aadaayo, naag weyn oo 20kii sano xirtay aan ahay ee dhahde. Kabacdi waxaa dhacay ee dhahde, noloshii iyadoo sidaa u socoto ayay qisadeyda xanuunka badan halkan ka bilaabatay ee dhahde. Waxaan dalxiis u aadi jirnay ee dhahde meelaha oo yacni maxaa la dhahaa maqaayadaha waaweyn oo Muqdisho ku yaalo. Mar wuxuuna gee jiray, dhahda, aabbo, adeer maba dhihi karee, maqaayadaha ama restaurantayaasha oo hoteelada yacni ay leeyihiin oo kale oo cuntooyin hay galaasa naga soo sii jire. Nin wuxuu ahaayey, dhahday, yacni darajo Ilaaha darajo siiye, yacni dhaqaalahaba darajo kuu yeelaye, darajo lehoo meel walba saas fadhiga looga istaago. Jimco walba wuuna wadi jiray, dhahde. Anigii marka waxaan bilaabay, dhahday, inaan aaladahan, waa markuu Soomaaligu ii gambi jiray, aaladahan social mediaha in aan isticmaalo. Horta keligay qolaa la ii qurxiyeyoo waxay tiri kaala aragoo shan qola ileen deganahee, gabdha shaqaalaa noo joogo, kuwo kaloo dee qaraabadaha noo buuxo, meel alaala meeshaan rabo inaan aado fursad maba u waayey, tiri. Facebookan samaystay ee dhahday. Dee naag weyn oo markaan shukaansi gaartay oo guur gaartayaan ahee, waxaa dhacday ee dhahday sawiradeyda intaas aan kursiga ku fadhiya maahane intaan kale gabar aad u qurux badanna waa aan ahaa, inaan social mediaha dhigi jiray sawiradeyda, in aan ahaayay, tiri, dadka aad commenti u bixiyo. Nimanaa marka waxay dhahday ila soo hadli jire. Maalin maalmaha kamid aha waxaa dhacday, dhahday, sawir aad u qurux badan oo aanan iloobeynin aa wiil abtigay dhalay aa Liido badda anagoo joogno oo biyo korkaan inta la iiga shushubay ou sawiro iga qaaday, iyadoo biyo shacab laygu siinaya, sawiro qurqurux badan aa meeshii waxay tiri la iiga qaaday. Sawiradii aa sawir iga cajabiyey. Waxaan iri sawirkan waa post garaysanayo, Facebookan dhiganaa. Facebook yaa commentiya badan la iiga soo qoray, tiri. Wiilaa marka luuqa iisoo galay, dhahde. Luuqa markuu iisoo galay wuxuu yiri, tiri, sawirkayga asoo ka hadlaayo, "Waaw, gabar shidanaa tahay, inaba caadi ma tihid."
Haddee waxay tiri nolol barwaaqaahoo ladanna waa aan ku jiraaye. Waxay tiri wiilkii meeshaa isku sasalaanay. Kabacdi waxay tiri shukaansi iyo waxba ilama uusan soo geline, caadi waxaan u wada sheekaysanay tiri dad isbartay. Kabacdi wuxuu bilaabay tiri subax walba markuu waaga baryo inuu isoo salaamo. Waa isi su-aalnay, intee degan tihiin? Aniga waxaan deganahay Howl Wadaag, adigana intee degan tahay? Anigana waxaan deganahay Siinaayahee, waxba iskuma jirnee, barasho wanaagsan. Sidaa isku baranay tiri. Subax walba wuu isoo salaamaa, habeen walba markii lasii seexanayo waxay tiri macsalaamuu yiraahdaa, laakiin shukaansi iyo sheeko midna ilama soo galo. Adigu wiilkii waxay tiri muddo markaa isnaqaanay dhowr isbuuc ah waxaa dhacday tiri ileen damacaa galay inuu bilaabay inuu haasaawo iyo shukaansi hoos iigu tuutuuro. Kabacdiyaa waxaan is iriyay tiri, Allah Ilaahay ma cadaaba ninaana wax ogeyn. Hadduu ogaa lahaa inaan gabar curyaano ahay, wejigaas kore oo profileka ii saaran iyo sawirka uu arkay unbuu u jeedaaye, ma laga yaabaa in uu ninkan isii damci lahaa? Ani marka ila nolosheyda waxa ka dhex guuxaya anaa ogey tiri. Waxaan isdhihi jiray tiri ka gaagaabso, naftaadu yaysan inta ka hesho hadhow yuusan meel xun kugu soo ridine. Haddii aan ka gaabsan lahaaba asagaa waxay tiri isoo raadinaya. Ani markii dambe waxaan dareemaya tiri ka gaagaabsigii xataa inaan awoodi waayey, oo aniga laftirkeygii aan rabo wiilkii inaan la hadlo, inaan salaantiisii sugi weynaayo, maalintuu ila soo hadli waayo inay maalmaha kale iiga duwan tahay. Adigu kabacdi waxaa dhacday dhahday inaan sidii iskula sii sheekaysanay, ilaa markii dambe wuxuu igu yiri tiri sawirkan waxaa ku gashaa umalaynaa badda Liido aa ku gashaa umalaynaa. Asaan waxaan ku eriyay tiri haa, baddaan kusoo galay. Asuu wuxuu igu yiri tiri badda ma tagtaa oo waayahan ma tagtay? Haa, waa tagaa. Eera ayaka maalinkaa badda tegaysid haddii aan weji ka weji isku aragno. Waxaan ku eriyay tiri waxaa laga yaabaa sawirka aa iga aragtay inuu aada kuu soo jiitay, laakiin sawirada waa la naashnaashaayo, dee waxbaa lagu dardaraayo, laakiin weji ka weji inaanan saa u qurux badnaanin aa laga yaabaa, because isagaa wuxuu dhahay tiri gabadhan quruxda badan oo Liido aan ku arkay alla nasiib badnaa lahaaya. Asaan ku oriya tiri gabadhan quruxda badan aa ujeedil, maybe markaa weji ka weji u aragtid inaysan sidaan u qurux badnaanin. Adigu kabacdi waxay tiri waa is arki doonaa insha Allahan dhehe. Kabacdiyaa waxaa dhacayay dhahday wiilkii markaan wada sheekaysigeenii sii wadnaba inuu musamimku yahay inuu i arko. Kabacdiyaa hooyaday waxay tiri waxba kama aanan qarso jirine, habeen habeenada kamid ahaa u sheege. Waxaan iriyay tiri hooyo, war ma ogid gabadhaadii shukaansiyay barate. Hooyaday marka waxay igu dhiirageli jirtay oo mar walba ay dhihi jirtay hooyoy dadaanan labadooda lugood aanan qabin aa mustaqbal iyo guur iyo wax walba qabsadee, weligaa ha niyad jebin, weligaa ha isdhihin inta wiil uu kula soo hadlo ama wiil aa isbaratiin gabar la guursan kara ma tihid, gabar lugale ma tihid, ha isdhihin. Aaday ii dhiirageli jirte. Saasay tahana gabar wax barato, baxdo subaxii, maxaa la dhahaa, iskoolka la geeyo, dugsi sare dhiganayso waxaan ahaayay tiri nolosha inteeda kale dhan ay u dhammaystiran yihiin. Habeenkaas marka waxaan ku iriyay tiri hooyo, war ma ogida, soo dhawow, wiilaan isbaranay, maalin hebel markaa Liida aadayne sawirkii shidnaa aan hooyo waxaan dhigay boost aan boost gareeyey. Hooyaday marka xoogaa aada uma aysan jeclaa jirin sawirada aan Facebooka dhigo, oo waxay ka aaminsanaa jirtay in sawirkaaga inta lasoo qaato waxyaaba qalqaldan yacni in lagu soo qoraayo. Laakiin anigaa waxaan dhihi jiray hooyo, anigaa jecel, isakay dhaaf, xoriyadayda iiday jirte. Kabacdiyaa waxay igu tiriyay tiri hooyo, tus wejigiisa. Way aragta wiil aada u qurxoon oo shidan oo kaala aragaba waaye, nin adigu 31, 32 jir camal ah. Kabacdi waxay dhahday way iwe weydiisaa qaabkaa isku barana, wixii oo dhanaa u sheege. Markaasaa waxaan ku iriyay tiri hooyooy, hadduu waa ku arkaa yiraa maxaan suubiyaa? Aragay tiri, hadduu kugu qanacana ahlan wasahlan, hadduu kugu qanci waayana qofkii Ilaahay kuu qora ma weynaysid. Waayahayaan dhahayay tiri, laakiin intaydaan is arkin waa inaa hooyo xaqiiqada u sheegtid. Waxaa laga yaabaa qofkan qalbigaaga inuu dego oo aa isisiisid oo naftu ay raacdo. Hadduu kaa go-aayo caladuul haddaa kaa go-ee u sheeg. Waayahayaan eriyay tiri. Kabacdiyan waxaan go-aan ku gaaray tiri inaan taladii hooyaday qaato oo wiilkii aan u sheegay tiri xaqiiqada jirto. Habeen anagoo wada sheekaysanayno aan waxaa eriyay tiri hebelow, Dabcan inaa iga heshay waa ujeedaa oo codkayga iyo aragtidayda intaba ay aada kuu cajabisay. Markasta asaga marka wuxuu igu ammaanaa ninkii ku helaa nasiib leh, aadaa u qurux badan tahay, aadaa ii soo jiidatay, qalbigaygaa degtay. Waxaan ku iri abow soo dhawow, waxaa jirta xaqiiqo kaa qarsoon oo aadan ogeyn oo aan rabo caawo inaan kuu sheego. Markaa hadalladaas dhahayay tiri, wadnaha wuxuu leeyahay tiri rug rug rug, la-anno waxaan isleeyahay tiri amuu kugu nacaa cuuryaanimadan gabar. Marka waxaan soo xasuustayay tiri mar walba oo aan rabo wiilkan inaan sheekadeyda ama qisadeyda dhabta ah uusan ogeyn inaan u sheego, gabar hadda kahor inta nin isbarteen ay saasoo kale nin curyaana inta telefoon ka barata uusan u sheegin, ay telefoonkii inta isballansadeen oo meel hebel soo istaag la yiri ay soo aragtay ninkii curyaani kasoo carartay. Ani marka mar walba waxaan ka baqaa in sidaas oo kale ay igu dhacdo. Adigu kabacdii wiilkii waxaan ku yidhaa bow soo dhawow, waxaadan ogeynaa jiro, runta hadaa kuu sheego, ani waxaan ahay dadka naafada ah ee aan lixaadooda aysan u dhammaystirnayn. Macquul ma ahan oo idhah waa igu ciyaarowsaa. Runtii macquul waaye aan iri, ma rabo inaa qalbigaaga inta xado oo been inaan kugu sii wado ma rabo. Aragtideena ka horna inaan runta kuu sheego oo aa ogaatid inaan gabar naafo ahay daruuri waaye. Kabacdii wuxuu igu yiri tiri dee anigu naafanimo kuguma nacaaye, ceeb kale oo aa leedahay amay jirtaa? Mayaan ku iriye tiri, wax kaloo ceeba oo aan isku ogahay haba yaraatee ma jirto. Kabacdii wuxuu igu yiri tiri taas ka helitaanka aan kuu qabo ma nusqaaminayso, curyaanimadana dee wax ilaahay kuu qoray waaye, waxba nusqaan ma u keenayso in ani adiga aan sii wada sheekaysano. Wax waxay tiri isbedel ah haba yaraatee kama aanan arag. Aaduu ii farxad geliyey tiri. Wuxuu igu yiri anaa kugu rabo, wax walba oo aad tahan anaa kugu qaadanaayo. Kabacdi waxaa dhacayay dhahday habeenkii markaa saas iskula sheekeynaysanay, subaxii waaga markuu baryo fariintiisaa arki jiray, fariintiisii ma aanan arag. Ilaan waxay tiri naftu yacni maxay ahayd mahmaadi laf maxay ahayd saas iyo meesha bukaafar iyo meesha bugtaa is og camal, anigaa is og. Waxaan isiriya tiri khalaas waaye, xalaa niyadda luu kuu dhisaayo maahane ma uu rabo inuu dib dambe kuula soo hadla. Ma aanan raadinay tiri, nafteydan kalsooni geliyey. Waxaan isiriya tiri shalaba asaa markuu ugu horreysay salaanta kugu bilaabi jiray, hadduuse kusoo salaamin faraha ka qaad. Adigu waxay tiri maqribadii uu ila soo hadlay, wuxuu yidhi raali noqo, qofka ugu horeeyo oo salaanta kuu soo diray ahaa jiray, saaka meela alaseeyey u kalahay oo qof gobolada aadayo aan gaari saaraye, adigana maxaa iisoo raadi weyse? Aadaa hadaladiisaas ii farxad geliyeenay tiri. Waxaan ku eriyay tiri waxaan isdhahaye laga yaaba inuu mashquule, waxba mashquulkiisa mashquulha uu darin, asaa kula soo hadli doono. Waa sidaasuu yiri, waa aan mashquule. Kabacdi wiilkii waa aan wada sheekaysanay tiri. Kabacdiyaan waxaan ku ballanay in aan isku aragno baddi bartii uu jeclaystay inaan isku aragno uu yiriye tiri maalinkaas iyo maalinkaas hadaa imaanaysa ahlan wasahlan. Waxaan aniga is iriyay tiri marka maalinka familka ay wada tagayaan sidii caadada ahayd ha aadina keligaa u tag, waxaa wadataa wiilkii oo baabuurka kuu qaadi jiray, idhigdha meesha markaa fadhiisatid iyo gabar kale hore usii wado, markaa fadhiisatid oo yacni booskii lagugu talagalay, booskii lagugu talagalay la iga dheh, booskii aa rabtay inaad fadhiisatid bartaas ha kugu imaado wiilka. Labadan qofna gabadhana ha kula joogto, ha ku weheliso meel dheer, ilaan sawri iyo waxba iska gelgela, wiilkana iska dir. Adigu habeenaa isbalansanay tiri maalinkaas familka aysan imaanaynin oo jimca hebel ah ani adigu isku imaanaynaa, jimca kasoo kaysana familkan raaca waayahay. Maalinkiisa qurux badanaa u labistay tiri. Waxay tiri maalmaha kale way iiga duwaneed, laakiin wadnahan farta ku haayay. Meeshii markaan tagayay tiri telefoonkii aan wacay, haye waa aan joogaa, anigana mar hore imaade, dhinaca kalean joogaa. Bartii ayaa aragtideennii koowaad ka bilaabatay tiri. Markuu xaqiiqo u arkay uu soo dul istaagay, ma ka helay, ma weji kaluu ula soo baxay mise? La soco qaybta labaad.